Xildhibaan Fu'aad Axmed Diiriye Faarax oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo la hadlay warbaahinta madaxa bannaan ayaa waxa uu soo dhoweeyey socdaalkii uu madaxweynuhu ku tegey gobollada galbeedka, gaar ahaan gobolka Awdal. Waxaana uu ka warramay socdaalkaasi uu madaxweynaha qaranku ku tegey gobollada galbeedka, gaar ahaan gobolka Awdal. Xildhibaan Fu'aad Axmed Diiriye Faarax oo ka hadlayay arrimahaasi iyo arrimo kale oo la xidhiidha socdaalkaasi uu madaxweynuhu ku tegey gobollada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladiisii.
Qalinjabintii jaamacadda faca weyn lee Camuud, ardaydii ka qalinjabinaysay, waxa weeyaan safarku safar noocaa daaran buu ahaa. Waxa weeyaan soo dhoweynta iyo qaabka loo soo dhoweeyey iyo sida milgaha iyo maamuus kale ee waxa weeyaan loogu soo dhoweeyey gobolkana, dee aad iyo aad baad ugala socoteen miidiyaha iyo baraha bulshada. Aad iyo aad baa loo soo dhoweeyey. Waxa weeyaan dee madaxweynuhu inuu waxa weeyaan dhiiri geliyo oo uu waxa weeyaan jaamacadaha iyo bahda waxbarashada ee waxa weeyaan qalinjabinaysa ee da'yartaa uu buuqdo oo uu kala qayb galo waxa weeyaan xalfadahooda iyo waxa weeyaan maalmaha ay leeyihiin xalfadaha noocaasiya. Waxay ahayd marka horeba dee dhaqan inoo ahayd bay ahayd. Waxa weeyaan intii dee la gaadhayay lagala qayb keliya waa lagala qayb galaa, inta kalena waxa weeyaan dee mas'uuliyiinta kale ee qaranka ayaa iyadana kala qayb gasha. Marka inta badan waxa weeyaan naadir iyo dhif mooyaane waa kala qayb galaa madaxweynuhu jaamacadaha waaweyn ee waxa weeyaan waddanka. Marka socdaalkiisu kaasuu daaranaa. Marka socdaalkiisaasina socdaal aad iyo aad iyo aad u qurux badan buu ahaa. Waxa weeyaan socdaal aad loo soo dhoweeyey buu ahaa. Madaxweynuhu markaasi marka laga yimaado qalinjabintaasi iyo xalfadda jaamacadda Camuudyada kala qayb galay da'yartaas maanta qalinjabisay, waxaa kaluu markaa madaxweynuhu kulamo ballaadhan oo waafiya la yeeshay waxa weeyaan qaybaha kala duwan ee bulshada reer Awdal, hadday tahay xagga dhaqanka, hadday tahay xagga ganacsatada, hadday tahay xagga waxa weeyaan aqoon-yahanka gobolka. Marka intaba waa la kulmay. Intaba waxa weeyaan waxay iska wareysteen xaaladaha guud ee waddanka, iyo waxay iska wareysteen waxa weeyaan horumarka, iyo waxay iska wareysteen waxa weeyaan jihada iyo waxa weeyaan geedi socodka waxa weeyaan waddanka Somaliland, oo aad iyo aad ay u bogaadiyeen. Waxa weeyaan tilmaamo iyo waxa weeyaan discussion aqooneed oo wax ku oolana la iska siiyey. Dee waa caalamka iyo meel walba waa lagala socday. Waxayna ahayd waxa weeyaan kulan taariikhi u ahaayo waxa weeyaan bahda aqoon-yahanka waxa weeyaan Somaliland iyo waxa weeyaan madaxweynaha qaranku inay discussion yeeshaan oo waxa weeyaan si furan oo loob xaaran loo wada hadlo, oo waxa weeyaan wixii laysu biirinaya laysu biiriyo, xukuumadduna wixii ay fikir iyo tala iyo waxa weeyaan ay hayso waxa weeyaan ay bulshadeeda u gudbiso, bulshada aqoon-yahankiina ay u soo gudbiso iyaduna waxa weeyaan wixii ay fikir iyo araa iyo ay tala hayaan. Arday tayalo oo dhisan oo waxa weeyaan aqooniyan waxa weeyaan dhisan. Aqoontuna maaha dee waxa weeyaan hebel jaamacad buu soo dhameeyey, waa sida faraha loogu hayo iyo sida waxa weeyaan dee buugta iyo waxa weeyaan juhdi loo geliyey ee dib loogu noqday ee wax loo daalacday ee wax loo akhriyay weeyaan waxbarashadu. Marka dee tayadaana way keenaysaa baan isleeyahay. Marka programka shaqo qaran marka tayo fiican bay keenaysaa. Waxa weeyaan ardayduna markaasi imika aad iyo aad bay ugu dhiiran yihiin. Ardaygii oo jaamacaddii qalinjabiyey oo buug iyo qalinkii sido oo weli wax baranaya markaa aragtana waa ku farxaysaa. Marka programka shaqo qaran labadaa dhinacba faa'iiduu leeyahay isleeyahay, oo ardaydiina kor buu soo qaadaya, lambarka hadduu soo kordhayaa, xaggii tayadana aad iyo aad buu kor ugu qaadayaa, maadaama uu ardaygii isleeyahay dee ka mid noqo waxa weeyaan tartamayaasha ku guulaysta shaqo qaran, kadibna waxa weeyaan inuu qarankiisa u adeego, shaqo qaran uu soo galo, waxa weeyaan tababarka uu soo qaato, kadibna uu dee qaranka ugu shaqeeyo muddo yeere haddii Ilaahay yidhaahdo, waxa weeyaan shaqo qaran ahaan ugu howlgalo, kadibna uu wasaaradihii dowladda uu ka howlgalo. Marka isagoo taa isu diyaarinaya ayuu ardaygii waxa weeyaan muddadu jaamacadda ku jiro iyo markuu qalinjabiyaba uu ku jiraya hawshii waxbarashada. Halkii marka hore waxa weeyaan koorasku markuu dhammaado faraa ka qaadayay, iminka gacantuu ku haynayaa.
Waa Mustafa Axmed Samakaab, telefishinka SMS Somali TV, golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa laga digayaa in qoysas ay abaartu xoolo tirtay oo beeruhu ay ka abaarsadeen in si joogta ay ula kulmaan barakicin qasab ah, iyadoo aan loo fiirin duruufaha ay ku jiraan. Qoysaska barakaca ah, goobaha iyo dhulalka ay degaan, dadka milkiyadda u leh ama wakiilka ka ah waxaa la gudboon in si wanaagsan ay u soo dhoweeyaan qoysaskaas soo barakacay.
Mar allaale ee loo baahdo dhulka ay degan yihiin, waxaa habboon in wakhti ku filan la siiyo oo u dhexeeya 60 ilaa iyo 90 cisho si ay u raadsadaan meelo kale oo ay degaan. Milkiile, qayb ha ka noqon in barakacayaasha ay ku dayacmaan meelo bannaana. Waxaa lagaa codsanayaa in dadkaas aad u turto. Haddaba qareen Maxamed Cabdi Daahir ha inoo sharaxo waxaa looga baahan yahay qoysaska barakacayaasha iyo sidoo kale milkiilayaasha dhulka ama kuwa wakiilka ka ah.
Qofka barakacaha oo kasoo cararay, naftiisa la soo cararay, waxaa laga rabaa meesha uu degayo inta uusan deginin ka hor inuu hubiyo meesha uu degayo, qofka uu la macaamilayo oo ah qofkii dhulka iska lahaa inuu yahay iyo qof aan dhulkii iska lahayn inuu yahay. Haddii uu meesha markuu soo dego, wuxuu ku qasban yahay ama uu muhiim tahay inuu ilaaliyo in qofka uu la dega dhulkiisa uu degayo oo iska hubiyo isagoon hore go-aan ka qaadanin. Qofkii la weydiiyo warqad wakaalada hadduu dhulka uu qolo wakiil uga yahay ama gacan ugu hayo. Haddii uusan wakaalad ahayn oo milkiile yahana, warqadii milkiyadda ay laga hubiyo. Taasna ay fududeyn doonto xafiiskan uu fududeyn doono Colaad Law Firm. Haddii uu usoo baahdo marka dhulkiisa, maadaama dhulka qofkan uu ka kareeyey si kumeel gaar uu kareeyey, hadduu usoo baahdo, waxaa warqadda heshiiska in lagu qoro ay tahay in muddo ku filan ogeysiisa, ama 90 cisho ama 3 bilood ka hor ama 2 bilood ka hor, inuu usoo sheego inuu u baahan yahay dhulkiisii shalay. Qofkaanu waa in la siiyaa waqti uu ku guuri karo. Marka sidoo kale qofka markii meesha laga dirayo, laga kicinayo, waxaa laga yaabaa qofkii wuxuu ku xirnaay dukaan oo kale uu deyn ka qaadan jiray, customer fiican uu ku lahaay, sidoo kale ilmaha waxbarasho uu aadayay. Dhammaantood waxay noqonayaan dad darbi jiifa, iyadoo waxbarashana haystay, meesha inay ka haysteen laga yaabo, dukaan ay macaamil lahaayeen deyn ka qaadanahayeen laga yaabo. Sababtaas marka waxay tahay in 3 bilood oo fursad loo siiyo qofkan inuu ku guuristiisa fursad fiican loo siiyo.
Soo gudbinta fariintan waxaa idiin suurageliyey hay-adaha NRC iyo IOM oo taageero ka helaya FCDO